Qaybta labaad oo tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo idil gaanka gana caalamka o dhan. Aan ku bilaabo wararka wacala dhinaca dunaasiyada. Waa 12-kii Janaayo 2022. Dagaalo aad u ba'an ayay Puntland kasii wadaa gobolada dhinaca gobolka Bari ee deegaanada ay sheegtay in ay howlgalka ay ka wado. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Siciid Cabdilaahi Deni in hoggaan xumadiisu ay keentay in ururka Daacish ay ku xididaystaan halkaasi. Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay marka u horreysaba mas-uuliyad darro Siciid Deni ka timid in ilaa xad sidaas ay gobolka Bariga oo kale ugu waarwaarsato, ukumahana u dhigato ururkaasi. Cali Xoosh si adag ayuu u dhaliilay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni inuu ku fashilmay hogaamiyaha maamulkaasi hogaaminta maamulka. Waa mas-uuliyad dusha ka saaran hogaanka Puntland, maadaama ay awoodi waayeen inay si dhaba u wajahaan dhibaatada amni ee ka jirta gobolka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dhowr arrimood uu soo saaray, islamarkaana waxa uu sheegay in duqeymaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar walba ka go-an in kooxaha laga tirtiro meel kasta, ayuu yidhi. Duqeymo cirka iyo howlgal military oo joogteyn ah ayaanu wadnaa, ayuu yidhi, oo aanu ka wadnaa deegaanada kale. Hase yeeshee wuxuu ku eedeeyey Siciid Deni arrintaasi. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo isaguna u ekaa inuu arrintaasi ka falcelinayay si dadban ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu aamini doonin waxa uu ugu yeedhay markaasi arrinta sirta iyo xogta. Puntland ayaa soo saartay qoraal si rasmi ah uga codsanaya waxay ugu yeedhay saaxiibada caalamiga in laga caawiyo dagaalka gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay ka codsanayso ciidamada dagaalka kula jira Daacish in laga taageero duqeyn dhinaca cirka, rasaas iyo qalab kale ee lagama maarmaanka si loo baabi'iyo khataraha. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa muujiyay walaaca uu ka qabo wada shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxa ay ku eedeeyeen in dowladda federaalku mid aan lagu aamini karin xogta howlgallada ka dhanka Daacish. Warqadan loo diray dunida ayaa lagu yidhi: Puntland waxay gebi ahaanba ay ka walaacsan tahay in gebi ahaanba xogta noocan oo kale aan la sii karin, maadaama ay halkaasi ka muujinayso in ciidamadii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku burbureen wada shaqeyn hoose oo xubnaha madaxda ka ah wasaaradda gaashaandhigga looga baqayo in ay la shaqeeyaan hay'adaha argagixisada ah oo markaasi ay ciidamada kasii digayeen. ISIS waa dowlad argagixisa oo dunidoo dhan, waxaana khatar aada xoogan ay ku tahay gobolka iyo caalamka, ayaa lagu yiri warqada loo diray dunida. Sidaa daraadeedna waxa ay sheegeen in ay si aada xoogan u doonayaan in laga dagaalamo. Waxaa u dagaalamaya kooxo aad caalami u ah oo dunidoo dhan iskaga yimid. Puntland waxay u aragtaa arrintan inay tahay mid istaraatiijig ah, gaar ahaana gobolkalada ay kooxdani ay joogto, iyagoo sheegay in ay doonayso in ay gebi ahaanba ay ka saaraan aagagaasi. Puntland waxay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan gebi ahaanba lagu aamini karin xogta howlgallada ee ka dhanka ISI iyo Al-Shabaab, sababtoo ah waxaa jira, ayay yidhahdeen, dad dowladda ku jira oo laamaheeda amniga sare ah, kuwaasoo qayb ka ah, ayay yidhahdeen, gebi ahaanba wada shaqeynta kooxdan. Dhabar jab ayay ku noqon kartaa hadalkani Punt ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warqadan oo loo dusiyey dalalka caalamka ayaa la sheegay inay hadeerto ay ka fiirsan karaan taageerada dowladda ay siinayaan ma xogta in lala wadaago. Dhinaca kalena, ciidamada la dagaalanka argixisada Puntland ayaa ku guuleystay inay furaan miinooyin aada u xoogan oo kooxda Daacish ay ku aaseen wadooyinka soo gala buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Miinooyinkan oo la sheegay in si istaraatiiji ah loo dhigay ayay ciidamada sheegeen in loo qorsheeyey in lagu bartilmaameedsado ciidamada howlgalka sifaynta ee ka wada buuraha. Sidoo kale, Puntland ayaa waxay burburisay shan xero oo ay lahaayeen ururka Daacish, iyagoo ka helay kayd raashin iyo agab kale oo muhiim ah. Daacish ayaa isaga carartay xeryahaasi kadib markii ciidamada Puntland ay gaareen. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in gebi ahaanba dowladda Puntland ay usoo jeesatay gaaguntirka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in mas-uuliyiin uu u sheegay uu shir kula yeeshay magaalada Boosaaso oo uu saldhig ka dhigtay in 10-ka maalmood ee soo socda laga sifee doono, ayuu yidhi, ururkaasi. Dib aan ugu noqdo dabkii ka soconayay dalka Maraykanka. Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in dabka ilaa hadeerto la xakamey kari leeyahay. Degmooyinka qaarkood ayaa la sheegay in hadeerta uu qiicu uu gaadhay, dadku banaanka ma mari karaan ilaa ay isticmaalayaan I-94 ayaa la maskiga la yidhaahdo oo ay isticmaalaan dhakhaatiirta, iyadoo la sheegay in dabka uu haatan uu dhaliyey uuro aada u xoogan oo sii darsanaysa. 11 qof ayay dhimashadu maraysaa, wayse kasii badnaa kartaa ayaa la dhimashadu intaas. Mas-uuliyiinta ka hadlay arrintaas waxay ku tilmaameen in gubashada ilaa iyo 11,000 oo guri la xaqiijiyey, taasoo ka dhigan in guryaha gubanaya iyo hantida halkaasi ku basbeeshay ay tahay tii ugu ballaadhneed ee indhaweyta dalka Maraykanka. Khasaaruhu waxa uu u eegyahay mid sii badanaya saacad kasta iyo daqiiqad kastana, wuxuu usii eg yahay mid kasii xumaanaya intii la filayay. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay haatan isku taxallujinayaan in dabka ay xakameeyaan. Qaybo kamid a dabka ayaa goorsii horeysay la sheegay in la xakameeyey, laakiinse qaybta ugu badan ee dabka ayaa u eg marba marka dambaysa mid sii darsanaya. Mid ka mid a haddaba dadka aadka uga hadlay dabka waxaa ka mid a Pacific Palisades oo gurigayga uu ku yaalay, aaggii lagu raaxaysan jiray islamarkaana fiicnaa, meeshii aynu ku raaxaysan jirnay, nolosheenoo dhanna ay taallay, maanta way saqiirtay, dhulka ayay hoos martay. Pacific Palisades waxa ay noqotay sida magaalada xudunta dagaalka ugu xun dunida u ah ee Qasa, ayay tiri Jamie Lee Curtis oo markaasi la hadlaysay dad warfiyeen. Gurigayga aniga halkaasi ku yaalay, laakiin maanta waxaan ku noolahay meel kale ama aag kale ayaan ku noolaa. Waa tusaalaha nool, ayay tidhi, ee marka aad doonayso inaad aragto meel baaba'day iyo meel gebi ahaanba cidda baabaysa la kasayo iyo meel aan la kasaynin, oo macnaheedu ay tahay sida ay u kala duwan yihiin labada qadiyadood haddana isugu egyihiin. Dacar balax ka carar oo u carar dhinaca kale, waqooyiga Qasa, Nusayr, Nusreyt, gebi ahaanba Rafax, haddana dhinaca kale, haddana Khan Yunis, marba meel u carar. Haddaad ka maqli jirtay Israa'iil oo ciidankoodu ay dadka ku bahdilaan, taasoo ah qorshaha dhinaca psychological warfare waxa loo yaqaana dagaalka nafsiga ah, oo dadka in la rajo tiro, la qab tiro, la indha tiro, islamarkaana la baabi'iyo oo la jahwareeriyo, kadibna ay dadku hadhowto iska noqdaan sidii dad qalfoof ah, xataa hadday nafta ku jirto uusan qofku fakaraynin, daalan yahay gebi ahaanba, uu silcay nolosha, uu nacay, qaarkood iyagu inay isdilaan ama xabadda isku dhigaan lagu khasbo. Waxa u eg ayaa ka soconaya Los Angeles degmooyinkeeda ka tirsan. Tusaale ahaan, dowladdu waxay amar ku bixinaysaa daqiiqad daqiiqad in la cararo, islamarkaana ha la carare. Mid ka mid a dadka ayaa yidhi: "Bal ka waran, dowladdu waxay leedahay marba dhinaca loo cararo, haddana saasoo ay tahay waxaa yar imkaaniyaadka ay dowladdu ku xakameynayso dabka. Dabkan ma aha gebi ahaanba mid ka tegay cidnaba, xataa dadka innocentiga ee dadka dabka uu baabi'inayo waxay u eg yihiin," ayaa layidhi, kuwo mar marka dambeysa siirsanaya, sida atoorahan adeeto ama adariishadan caanka ee Jamie loo yaqaano Lee Curtis oo kale ay u sheegayso, islamarkaana ay u qaadaa dhigayso dabka. Waxay tiri dabku gebi ahaanba waxa uu lumiyey ama uu baabi'iyey dhammaan quruxdii iyo qabkii aagagii la yaabka lahaa ee aadka u fiicnaa, sida weynna loo yaqaanay ee ku yaalay Los Angeles. Mucjisooyinka Eebe uun weeyaan iyo awoodda Ilaahay, faragelinta Ilaahay. Waxaa halkan kaaga cad marka Ilaahay awooddiisa uu dabaqo, isla markaana practice gareeyo, sida uu dabaqayo iyo cidduu adeegsanayo isagaa yaqaana. Halku dhegeenaasi labadii sane ugu dambeeya haylaawi. Ilaahay junuudiisa isagaa yaqaana, junuudda Ilaahayna adigu kama fakeri kartid. Bacda yare guriga kuu taalla baa lagugu sallidi karaa. Eebe weyne waxaan weydiisanaynaa in uusan inagu dhaqin inaguna dabaqin, cadaaladiisa inaga badbaadiyo, waayo cadhada Ilahay markay soo degto, kan waa muumin iyo kani muumin maaha ma kala lahaa, khatartu way badan tahay. Sidaa daraaddeed Ilahay aan weydiisanno in uu inaga badbaadiyo masiibooyinka soconaya, dadka reer Falastiinna Ilaahay urbixiyo. Qaybta saddexaad, daawashana qiimaha badan.